Kulankan ayaa ahaa mid hordhac u ah shir madaxweynayaasha wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya dhawaan ay ku yeelan doonaan wadanka Uganda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagu bogaadiyay guulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale shirkan loogu gogol xaarayay kulanka madaxweynayaasha, kaas oo la qorsheynayo in dabayaaqada bishan uu ka qabsoomo caasimadda wadanka Uganda ee Kampala. Waxaa sidoo kale lagaga hadlayay howlgallada ciidamada ATMIS iyo sidoo kale doorka ay ku yeelan doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan waqtigan kala guurka ah. Xubno ka socday wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo kulankan goobjoog ka ahaa waxa ay bogaadiyeen doorka ATMIS ee ka qaadatay xasiloonida Soomaaliya 16kii sano lasoo dhaafay, iyagoo sheegay in weli ay diyaar u yihiin kasii qayb qaadashada xasiloonida Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dhowaan ka dalbatay wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo ka madax bannaan ATMIS kana qayb qaadan doona xoreynta dalka Al-Shabaab looga saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gali doona shirkan dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Uganda ee caasimadda wadanka Kampala, kaas oo ay sidoo kale ka qayb gali doonaan madaxweynayaasha wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.